Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta kamaldariga caawa iyo finalka Champions League waanu eegi doono. Tababaraha Inter Milan wuxuu yidhi iska daaya caawa, hal anigaa meel ku tirinaye. Pep Guardiola oo gacan u taagay kooxda Inter Milan. Waxaanu eegi doonaa musiibada kooxaha Inter oo kala caawa qabsan karta Champions League looga qaadi karo. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Messi isagaa Sacuudi diidiye ha u dulqaato inaanu Ronaldo gaari karayn. Waxaanu eegi doonaa wararka kala iibsigu ciyaartooyga kooxda Arsenal, iib kooxda Manchester oo iminku ninkii carabka ahaa uu ka caawinayo ninka weyn ee banooniga ayaantan ku dhex jiray carabka kale ah Nasir Khalifa. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub, halka ugu jiray share iyo like-tan iska dirkan saxadka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War wadan salaamaya saaxiib yaal, runtii wax la tiriyo taa gaaban bay Soomaalidu tiraahdaa. Yah, finalkan dhayni oo 10-ka June, 10-ka June ugu dambeyntii waa la gaaray. Waa maalintii, yah, waa waktigii aanu isu diyaarin lahayn cayaarta weyn. Yah, waxa weeyaan caawa Champions League baa lasoo gabageynayaa. Istanbul waa meel iska mucjiso ah daacaddii, sidoo iska mucjisa daacaddii. Marka caawa waan arki doonaa kolley, yah, cidda caawa halka ku qaada Champions League. Waa laga yaaba bahash in laiska daba raftaa laga yaaba, waa banooni moogtahay. Cayaartan intan anagu aan daawan ka hor baa naxdin naxdin leedahay mooyaane, waxaa laga yaabaa markay bahashu meeshii tagto, waxaa laga yaabaa bahash sidii loo malaynay inay noqono. Waa laga yaabaa hal nacin dhaay camal loo raaco, layska raaco, goollo lagu xaaqo, waa laga yaabaa. Waa banooni ma ogtahay. Laakiin intaan la gaarin waxaas leedahay ar maxaa dhici doona caawo, armaa lidinka hoos bixiya, armaasaan lidin yeela. Haddana waxaa laga yaaba bahasha basaad beryahana uga cabcabsanaysay oo aad ugu cunto beelaysay oo markaas waxaa istaba hiq aad dhehaysay oo kale inaynu bahasha noqon baa laga yaabaa. Waa banoonise. Calaa ayi xaal, kolley Man City waxay caawa doonaysaa 10-ka habeen baa finalka la ciyaarayo. Finalka in xataa dib u dhac lama rabo. Finalka horaa buuq ka dhacay oo Paris ka dhacayay oo Liverpool ay ciyaarayeen Madrid. Taageerayaasha garoonka xilli hore caawa lir garoonkaas xarooda 9 sac ka hor garoonka dhex fadhiya la micnaha meeshin waxaad ku cuni kartaan ku cuna. Sidii sanadka hore taageerayaasha badan ay yacni aanu soo gelin saacado ka hor ciyaarta galu yiri micnaha. Haddaba Man City waxaa ujeedkeedu yahay caawa inay ku guuleystay markeed ugu horeysay Champions League oo ay dhamaystirato saddex ley kooba oo ay caawa ku dhamaystirtaan gagada weyn ee Ataturk Olympic Stadium ee Istanbul. Pep Guardiola oray buu usoo qaaday Premier League iyo FA Cup seasonkan. Hadday caawa saddexaystaan, waxay noqonayaan kooxdii labaad ee taariikhda Ingiriisida sameysa kadib Manchester United. Waa finalkoodii labaad Man City ay ciyaaray 3 sano gudaheedu weeyaan. Kii hore waa laga qaadayo, Chelsea baa ka qaaday. Marka caawa rikoorkii Manchester bay gaari karaan haddii ay saddex leedu dhamaystirtaan. Laakiin Inter Milan ujeedkeedu wuxuu inay ku guuleystaan caawa markoodii afaraad tartanka Yurub ee Champions League, haddii sida ay doonayso caawa markeedii ugu horeysay. Waana sababta uu Pep Guardiola uu yiri mataqaanaa habeenka ciyaarta ka hor, wuxuu yidhi Inter historic ahaan way naga weyn tahay, yah, oo isti way ka weyn tahay wuri, laakiin aniga aqaan wuri caawa waxaan Inter ku samaynayo, qorsheeda anigaa diyaari wuri macnaha. Laakiin daacaddii rag iska celis waa gooni wuri macnaha. Rag iska celis hadda maanta aan dhahay ma hayo wuri, rag iska celis oo aan ku dhahay maanta ma jiro leeyahay. Inter annagaa ka fiican, Inter annagaa ka historic fiican ma dhahay wuri macnaha. Ilaa nimankan caawa markoodii afraad bay u socdaan taariikhda Champions League ku guuleystaan, Man City kii kuwaad raadinaysa. Wuxuu yidhi historic ahaan marka iyagaa naga weyn buu yiri Inter Milan, taas anu dood kama qabo wuri macnaha. Weliba nimankan daacaddii saddex jeer hore tartankan ugu soo guuleysteen. Waa nimanka seasonkan saddexaad kaga dhamaystay Serie A, Coppa Italia iyo koob kale Super Cup kusoo guuleystay. Nimanku iyanu saddex leey koob bay rabaan sidii City u rabaan oo kale. Midda kale, waxaa dadka ka hoos baxsan Inter Milan seasonkan inay tahay kooxda Champions League ugu shabaqilaashada badan, maxaa yeelay goolhayahooda madowga ah Onana aad u kacsan yahay. Inter seasonkan sideed ciyaar bay shabaqooda ilaashatay 12 ciyaarood. Ya knock out-ka aad looga yaaban yahay goolhayahan. Marka goolhayahan halistiisu way badan tahay oo ha ilaabina Inter in goolkeeda uu yahay wax aan wax laga qaban karin. Marka nasiib wacan baan leeyahay City si ay ninkaas kubadda u agmarin lahaayeen. Pep Guardiola runtii pressureka u badan isagu saaran. Runtii looma arki doono macalin legend, looma arki doono macalin gowda haddaanu Man City Champions League u qaadin. Inuu legendnimadiisa iyo goodnimadiisa inuu Man City macalin wax u qabto duu yahay baa le runtii waa inuu caawa dhagweynaha u qaadaa. Haddii kal weligiis wuxuu ahaan doonaa guuldareysta baa le runtii oo taa wata. City waxay u soo martay wadadan ay finalka Champions League kusoo gaartay iyagoo Man City sanadkan groupkooda kaga dhamaystay kaalinta koowaad, waxaana shan dhibcood ka sareeyeen kooxda labaad ku jirtay Borussia Dortmund. Waxay ahayd nimanka ku badiyay sanadkan garoonkooda ay Etihad ciyaarihii oo dhan. Weliba Sevilla bay horey gadaal xataa u garaaceen yaa. Weliba sidoo kale 16-ka kooxda Jarmalka bay RB Leipzig bay 8 gool iyo gool celis ku dhufteen oo ay mar kamid 7 ku dhufteen. Runtii sideed dhamaadka waxay haddana reebeen Munchen oo ay 3-0 ka kiciyeen, ya, iyo lugtii koowaada iyo lugtii labaad oo hal hal ahayd.
Saasay kusoo baxeen iyo semifinalka oo ay nimanka 14-ka jeer Champions League haysta ee Madrid ay soo garaaceen lugtigood 1 markay noqotay, kadibna ay afar ka kiciyaan. Marka Man City waxa weeyaan meeshaan waa usoo jabtay, waa usoo yacni jid adagay soo martay macnaha. Marka taas baana la dhihi karaa si way ka caawin kartaa guuleysta Champions League. Abkey Bayern Munchen iyo Real Madrid garaacdooy, taas waa cabsi cabsi, ma ogtahay. Inter Milan baa kuusoo hartay, iyaguna ma shar yara. Groupka waxaa la geliyay kan geerida. Dad badan waxay lahayn Inter way haraysaa, laakiin maxaa dhacday? Barcelona baa ay garaaceen, lugta labaadna bareejay la galeen. Iyagay Bayern Munchen baa group ka soo baxay. Waxay soo reebeen Porto, waxay soo reebeen Benfica, labadaas jaawa jabha u muuqataba. Kadib AC Milan bay garaaceen, walow wadda ahaan ay Man City adag adkayd ya. Laakiin Inter hal taariikh baa caawa loogu cabsanayaa, taas oo ah kooxaha kulankooda ugu horeeyay Champions League guuldaro ku furta, sidii sanadkan oo kale Inter Milan guuldaro ku furtay, Bayern Munchen baa garaacday, all the cup waa laga qaadaa. Tani markuu bilowday Champions League in la ciyaaro, magaca lagu ciyaaro, waxay tani 1992-dii bay ahayd. Kaliya afar team ayaa finalka Champions League soo gaaray iyagoo lugta koowaadna kulanka koowaad ugu horeeyay groupkana laga badiyey. Waa AC Milan 94-tii, Bayern Munchen 98-dii, Tottenham 2008-dii. Dhammaan tiimada nooca ee kulankooda koowaad laga badiyey Champions League-ba all the cup waa laga qaaday. Iska jira Inter Milan, bahashu idinkuna guuldaraad kusoo bilaabay, sisaka idinku dhacday, yaanu bahasha caawa bahashu idin dabamarin. Waa ka calaa xal caawa City waxaa la filayaa Pep Guardiola waa loo sheegay, waxaa la yidhi qorshaha ku ciyaarin, sanad horaabaad qorshaha ku ciyaartay lagaa qaaday. Caawa marka Haaland buu doonay inuu ciyaarsiiyo safkiisa baryahan isku toosan waa Haaland, Silva, De Bruyne, Gundogan, Grealish, waa saf lama taabtaana, Stones iyo Rodri, Walker, Dias, Akanji iyo Ederson oo goolka ah. Halka Inter Milan caawa ku ciyaari karto waxaa lagu wareersan yahay kan la safi lahaa caawa Dzeko ama ninka la yihahdo Lukaku. Ya labada nin ayuu macalin ku wareersan yahay. Kolley tababaro walba habeen buu qalad galaa, qaladkiisaan lagu ciqaabaa. Adigoo fiican ma lagaa badi karo, meel baa lagu soo marayaa. Hadda Madrid oo kale aragteen, Rudiger safnaa kulankii hore, kadib Militao keena waa la garaacay, Rudiger bay fariisiyeen oo muhiim u ahaa. Marka waxbaa jira meel lagugu marayo. Hadda caawa tababar wuxuu doorbidaya baa leeyahay inuu ku bilaabo ciyaarta Lukaku. Lukakuna waayadan kuma soo bilaabin inuu Dzeko ka horeeyay. Ya marka Dzekona waa nin ciyaar galin. Dzeko waa ninka intaanu 30 sano jir noqon Champions League ka dhaliyay gool yar, 9 gool buu ka dhaliyay 7 ciyaarood. Waa berigiisa xataa Man City uu soo joogay. Laakiin inta markuu iminku 30 jir iyo wixii ka dambeeyay uu noqdo, da'da ciyaartooyga qaaro uu yahay oo la yiraahdo waa duqoobe la yiraahdo, ayuu Champions League ka dhaliyay gool badanba. Markuu 7 ciyaar ciyaar 20 gool buu ka dhaliyay. Marka ninkan waa ninka kamid ah 37 sano jir waa iminku, waa ninka maanta kamid ah ragga aan weligood lasoo buubuunin oo mudnaanta iyo lahaayeen aan Bruni ku helin, yacni aan la buubuunin, yacni aan lagu amaanin bandhigoodu. Laakiin caawa wuxuu jaanis u hayaa inuu mudnaantii uu lahaa uu helo hadduu Champions League ku guuleystaa. Ya marka haddaan usoo laabtay Inter Milan caawa, iyagu waxay qorsheynayaan inay ku ciyaaraan Lautaro Martinez iyo Edin Dzeko, waa sida loo badinayo. Ya laakiin armaa Lukaku way noqon kartaa. Ya balse Dzeko in lagu soo bilaabi karo weli waa la saadaalinayaa. Khadka dhexe sidii Man City waa la buuxinaa meeshan. Dumfriesku waxa weeyaan Barella, Hakan, Mkhitaryan iyo Dimarco. Dimarco waa mid gureya garaacitaan badan banooniga. Hakan waa nin darbad xoog badan isna. Mkhitaryan waa taqaanin, waa ninkaad wada taqaanaan Ingiriiska joogi jiray. Barella waa nin yari xariif yaro Italian cajiiba. Dumfriesna waa Hollandeeskii, saas uu dadka isaga gala kal walka kale waa caawo meesha xoog weyne waa Darmian, Acerbi iyo Bastoni. Marka difaacyadan waxa weeyaan waxaad u arkaysaan Malakasai, laakiin dadka Talyaaniga ciyaarahooda daawado aniga aan ku jiro ayaa garanayna. Acerbi oo kale iyo Darmian oo kale. Darmian waa firi, waa nin Manchester yani mataqaanaa yani ash ku ahayn weeyaan, laakiin meeshan nolol buu ka helay Acerbi. Bastoni waa nin la doondoono iska jira. Onana waaba ninka goolhayaha. Marka waa tiimkan waa nimanka Inter Zina caawa u ciyaari karo. Haddaba waa markii ugu horeysay ever Man City Inter Milan ay ciyaari doonaan final Champions League. Waa markii ugu horeysay waayahoodu, waana ood og tahay markii ugu dambeysay oo final Champions League lagu ciyaaray Istanbul 2005-tii bay ahayd. Caawa ayaa marka lagu ciyaarayaa. Ogow markaas laba koox Italia Ingiriis ka socday baa isla ciyaaray, Italianka laga qaaday, Ingiriiska qaaday. Liverpool bay ahayd, waxay ka qaaday Milan. Caawana waan arki doonaa wixii meesha ka dhaca. Ogaadana marka ay taariikhda Ingiriisyaawi iyo Italian ay final ku kulmayaanna, ya waxay hor usoo dhacday tira afar jeer bay hor usoo dhacday. Kooxda Ingiriiska mar walba tartami jirta waxay ahayd Liverpool, iyadaa tartanka ku xariifsan, ma ogtahay. Liverpool markuu Ingiriis ka socotay waxay tartanka ku guuleysteen laba jeer, Italiyaanigu ka qaadeen, waa 84-tii Roma ka qaadeen iyo 25-tii AC Milan ka qaadeen. Laba jeerna way guuldareysatay oo marna 85-tii bay ahayd, marna 27-dii bay ahayd, mar Juventus baa ka qaaday, marna AC Milan baa ka qaaday. Marka afar jeer bay taariikhda Italian Ingiriis ku kulmeen, laban Ingiriisaa qaaday, laban Italian baa qaaday, laakiin dhammaantood Liverpool bay ahayd wax finalada ciyaaray. Ogow Inter Milan 11 final oo Europe bay ciyaareen taariikhda.
Waa tartanka Champions League 11 jeer bay finalkiisa ciyaareen kaliya. Waxaa ka badan kooxaha Italianka Juventus oo 16 jeer ciyaartay iyo Milan oo 14 jeer ciyaartay unbaa ka badan. Man City laba jeer bay taariikhda tartanka Yurub ciyaartay, European guud ahaan, ama Europa League ha noqdo ama Winter Cup ha noqdo ama Champions League ha noqdo, tartanka Yurub la isku yiraahday. Labada jeer ay ciyaartay final weyn oo Yuruba, mid wuxuu ahaa Winter Cup hadda kahor uu ku guuleystay 70kii iyo Champions League hadda kahor laga qaaday. Marka caawa mar kale halkaa joogaan runtii kolley intaa waa intaa kolley. Marka tababaraha Inter Milan baan arkay, Simone Inzaghi, wuxuu yidhi caawa waxaan haynaa wuri qorshe khaas ah oo aan rabnay inaan ku joojino wuri ninka 52 gool u leysay kan Manchester City. Ya Haaland wuxuu yidhi caawa waa u diyaari wuri qorshaha aan ku celinayn, laakiin ogaada wuri Man City kaliya Haaland ma ahano, tiimka dhammaan City baa tiim cajaa'ib ah uu leeyahay runtii oo ay tahay inaan caawa joojino. Balse wuxuu yidhi Haaland ha igaga cabsan wuri, micnaha qorshihiisa waa diyaariyey. Waliba niman badan oo cabqariyiin Italian waxay aaminsan yihiin inkastoo Man City ugu cadcadday caawa finalka, laakiin waxay yidhahdeen Inter waxay haystaa, way yidhahdeen tool bay haystaan runtii oo ay ku joojin karaan, hab wey bay haystaan buri in markaa ku joojin koobkana kaga qaadi karaan. Micnaha Broniga wuxuu leeyahay u cadcadaan. Inzaghi xataa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi in Man City idinka cadcaddahay taas ma idin dhibtaa baa la yidhi. Maalin kasta waxaa la idin leeyahay Man City idinkaga cadcad leeyahay, ma idin caadi weeyaan buri, waa normal, waa niman awood badan buri macnaha. Marka waxaan u cadcadaanta ciyaarta Man City iskale layskuma hayo. Caawa geedka Man City qaade aa qaade aa qaade aa qaadeedis Man City u badan tahay, laakiin waa maqaar, waa banooni, waa geed aariya lagu shubayo nacala abuug ah. Ciddaan Man City waa idaa ugu cadcad ma yaqaan, ciddaan Inter waaye afaraysta ma yaqaan, ciddaan City waa hadda koraa laga qaaday ma yaqaan. Walow taariikhda kooxuhu mar finalka laga qaaday hadday yimaadaan way qaadi jireen. Bal firad John Terry markaan hadda uu kufaayo Inter Milan, Chelsea baa koobka laga qaaday habeenka isagaa khasaar, roob baa da'ay runtii. Chelsea markaas markii ugu horreysay Champions League finalkiisa yimaadeen bay ahayd, waa laga qaaday, way yimaadeen, Munchen bay ka qaadeen. Marka dadka ku cusubna koobka markii ugu horreysay haddii laga qaado sida sidoo kale way qaadi jireenoo warninkii Haaland xataa saacad ugu dambeey xataa cabsi saaraash geliyey, war nafta baad naga goynaysaa yidhahdeen, isdeji ay leeyihin bro, tababarkaas si ayar u tababaro. Mar baa dhalooyinka meesha yaalay oo caagadaha ay kufiyeen, ninkii dhan geelkii ah korow ka dhacay. Argeelow gulaalax gambalax ha isku jabin, argeelow geelow ha isku jabin, dheer moogta haduu la taabto waxa weeyaan habsha culka dhexdhahaya sac ruqay ha isku noqon baa la raniyahow is ilaa leeyihin tababarka tartiib u qaado. Jimaarta Man City waxay sanadkii hore baa dhaawac markii kii hore finalka laga qaaday baa De Bruyne ka dhaawacmay, dhaawac ma rajeyna marka ciyaarta dhexdeeda inuu galo iyo ka horba tartiib ay leeyihin tababarku waa ninkii inuu dhaawacmaa ba loo malay, laakiin waa fid weeyaano. Intaa waa intaa wararka weyn ciyaaraha. Neymar wuxuu leeyahay waan ogaa Messi inuu Mareykanka aadayo, waa mid kamid ah saaxiibadeeda uu leeyahay runtii. Waan ogaa wuri inuu halka Mareykanka tegi doono runtii. Waxa uu waan hubaa wuri Lionel Messi inuu horyaalka Mareykanka bedeli doono, waan hubaa horyaalka inuu noqon doono horyaal caama ya qof walba inuu ku raaxaysta odagu maqaarkiisu yuri micnaha ya, laakiin nasiib daruu leeyahay wax weligeed iska jiri doono male. Yani Messi yani waa iska duqoobi doona ugu dambeyntii, laakiin intuunu duqoobi maqaarkiisa ku raaxaystu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay runtii waa afkaygu qaraar weeyaan buri inaan saaxiibkii oo baxayaan arkay uu leeyahay runtii naga tegaya oo biishii ka tegay micnaha. Haddaba Messi wuxuu doortay Maraykan, waxaan isagana wuxuu yiri mataqaanaa aniga haddaan lacag rabo Sacuudi baan dooran lahaa wuri, laakiin iminka ogow Ronaldo ayaa kasii dhaqaalo badnaan doona dhanka mushaaraadka ninka la yidhaahdo Messi. Laakiin Messi hadduu Sacuudiga aadi lahaa wuxuu qaadan lahaa mushaaraad ka badan Ronaldo, 300 milyan buu sanadkii Sacuudi ka qaadan lahaa. Laakiin iminka waxay ka dhigan tahay in Ronaldo uu qaadanayo mushaaraad sanadkii 173 milyan, halka Messi iska qaadanayo mushaaraad iska caadiga Yurubta meelaha laga bixiyo 40 ilaa dhowr iyo 30 laga bixiyo moogtahay, 47 milyan buu sanadkii qaadanaya. Marka still Ronaldo ayaa kaga xariifsan lacagaha, ayaa Messi kaga badan lacagaha secondka la qaato, lacagaha minutka la qaato, per hourka saacadii la qaato, maalintii la qaato, wiigii la qaato, monthigii la qaato, bishii iyo yearkii la qaato. Waxa weeyaan adaa Sacuudi aad u duqaada leeyahay runtii. Marka Ronaldo waxaas dhan isaga hadda kaga badan ninka iyo daqiiqadihii iyo saacadihii waxa Ronaldo kaga dhaqaalo badan ninka. Midda kale Ronaldo saacadii ugu dambeeyay Opta Sacuudi Pro League oo ah nimanka xogaha aruuriya ayaa Ronaldo ku dari waayey tiimka sanadka ee Sacuudiga, walow 14 gool uu ninkan ku dhaliyay 19 ciyaar kaliya uu horyaalka ciyaaray. Waxaa laga doorbiday Ighalo oo isna holkaa joogay runtii. Waxay leeyihiin waa kooxda siisaka kuwan ya Belini Ighalo iyo Badna iyo waxa ka ragga isugu tiim ay Ronaldo ayaa halkaa ku jiraba oo ku jira Gustavo iyo waa tiimka sanadka baa leeyahay. Marka Ronaldo siisakiisa ugu horeeyay xataa tiimka sanadka wuu seegay baa leeyahay runtii, xitaa koob la'aan buu baxay, waana laba sano xigta Manchester ilaa halkan uu koob la'aan baxayo. Midda kale arrimaha ku aadan Arsenal waxaa la sheegay Man City inay ready tahay inay Cancelo iibiso. Munchen Real way iska fasaxeen ninkii. Arsenal baa ilaa hadda la dhacsan baa ninkan oo doonaysa wadaalan la bilaabin baa le runtii. Marka Barcelona ninkan way xiiseynaysaa, laakiin xaalada dhaqaale baa jijibinaya nimanka ya xilli sidoo kale Arsenal ay ku tartamayso arrinka ninka la yiraahdo Declan Rice. Arsenal buu doorbiday baa inuu ku biro, laakiin lacag baa meesha taalla. Midkood wuxuu ku biri karaa Man United ama Bayern Munchen ama Arsenal baa le meesha tartan adag baa ina ka jira. Midda kale, Man United waxaa la sheegay inay xiiseynayso weeraryahan kooxda Atalanta Rasmus Højlund haddii ay Harry Kane waayaan, iyo sidoo kale difaaca kooxda Monaco ninka la yiraahdo Axel Disasi. Labada nin buu xiiseynaya baa leeyahay. Waa ogyihiin Manchester, ogyihiin in waqti kaga lumayo Harry Kane ay daba ordayaan, maxaa yeelay ninka Dan Levy wax lagama qaadan karo. Midda kale, Liverpool iyo Newcastle iyo Munchen waxaa la sheegay inay ku tartamayaan saxiixa Federico Chiesa oo Juventus isaga baxaya runtii. 38 malyan baa ninka lagu heli karaya. 10 bilood buu ninkaa dhaawacnaa, kuma faraxsan cajuusta leeyahay, xataa waqtigiisii tiimku uu yaraaday. Chiesa laacibka Italia ku duuleysay ya lix ciyaar buu si kan horyaalka kooxda u ciyaaray, walow uu kooxdu dhaliyay afar gool 33 ciyaarood. Marka inuu Turin ka baxa buu doonayaa baa leeyahay runtii. Marka cajuusta booskiisa rag kale bay u qaadanayaan baa leeyahay runtii, sida Gnonto iyo Zaniolo midkood. Marka new Allah Chiesa laacib waa Federico dhaawaca galay mooyaan, ninkaas Liverpool baa kamid baa leeyahay kooxaa doondoonaya. Midda kale, Manchester waxaa la sheegay United tartankii ugu jirtay Osimhen waxaa soo galay nimanka PSG, waxaanay doonayaan baa leeyahay ninka isagu ay la wareegaan Osimhen oo ay ku bedeshaan Mbappe, oo laga yaabo Madrid maraan dheer inuu ku biri doono. Waa ninka 30 sano soo afjaray horyaal la'aanta haystay kooxda kubadda cagta ee Napoli dhowr iyo 33 sano kadib, noqdeen Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda goolna Serie A ku guuleystay. Marka waxaa la leeyahay Marcus Thuram xitaa liiska ugu jiraa PSG, xataa Bernardo Silva ayay xiiseynayaan baa leeyahay. Mar wax laga weydiinay Nigerianka mustaqbalkiisa, wuxuu yidhi ma garanayo haddana xagga dambe usii ciyaari doono kooxda Napoli iyo in kale, laakiin go-aankeeda madaxweynaha baa iska leeyahay runtii. Midda kale, arrimaha ku aadan Pochettino, waxaa isna la sheegay in uu goorra u sheegay madaxda kooxda, wuxuu yidhi iga boobsiya heshiisyada, walow Onana ay doondoonaysaa. Waxaa la leeyahay goolhayaha AC Milan ninka la yiraahdo Maignan bay xiiseynayaan, kaasoo ka careysan in Milan ay ciirisay Maldini kooxda ka bax rabo, iyo wuxuu yidhi halay dhamaystir heshiiska ciyaartoyga Rabiot oo isaguna ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Southampton. Labada heshiis wuxuu leeyahay haleega gabagabeeyo leeyahay runtii, goolhayahan aad u xiiseynaya. Xilka Havertz wararku ay sheegeen Arsenal ay xiiseynayso iyo kooxo kale oo Ingiriis ah. Madrid qudheedu way xiiseynaysaa, laakiin Chelsea waxay u baahan tahay ninkan si ay u fasaxaan lacagta inay yareeyaan ku rabaan oo ah 70 milyan. Madrid waxay leedahay 70 milyan Kai Havertz lagama bixi kara lacagta ama dhimaysiin camal. Marka xataa Arsenal way xiiseynaysaa. Arsenal ayaanta waa aragtay kooxaha waaweynka ragga iska fasaxayaanba iga sii qaadanaya oo isku soo jacburinaya, jacburkoodana waa la arkay sanadkii lasoo horyaalka bay ku dhawaadeenba. Xilli Nasser Khalifa la sheegay inuu dhexda ka galay wadalada u dhexeeya ninka carabka ah ee Sheikh Jassim iyo madaxda Manchester Glazer isfahmi la. Hadda maadaama ninkan uu yahay carab banooniga bartay oo PSG ninka yacni milkiyadeeda kamid ah ayaa waxa uu dhexgalay baa le arrinkan si heshiiska u fududeeyo, wuxuuna ku qalqaalinaya madaxda Manchester in ninkan Sheikh Jassim ay kooxda ka iibiyaan. Ninkanna waa nin kale isku khadar yihiin weeyaano. Marka ninkan Sheikh Jassim wuxuu yidhi aniga Jimcaha oo shalay ahayd dalabkii shanaad buu diray, dalabka qaata ama ka tagi wuri micnaha. Marka arrinku waxaa dhexgalay baa leeyahay Sheikh Nasir oo raba inuu heshiiskan dhaco oo ninkan carab kooxda laga gado. Marka isagaa dhexgalay baa leeyahay ninkan kaga yacni u sheegayaan Manchester, wuxuu lacagtan qaata ee ninkan ka iibiyo leeyahay carabkeena xiga ya. Marka waa ka David De Gea isna waxaa la sheegay inaanu mustaqbalka iska walwalsan, walow la sheegay goolhayaal kala Manchester imaanaya, laakiin ninkan isagoo dalxiisi wuxuu muujinaya inuu relax ku jiro oo cabsi ka qabo mustaqbalkiisa. Waa ninka ugu waqtiga dheer Manchester jooga, ragga joogay waa ragga isku tiimka ahaayeen way duqoobeen, yacni way ka baxeen ciyaaraha oo kooxdu way ka tageen. Hadda ragga Manchester waqtiga dheer jooga waa isaga oo 2010-kii hadda uu jooga, 500 ciyaar buu tiimka u ciyaaray. Marka walwal ma qawle runtii. Xilli Barca isku hayaan arrinka Amrabat iyo Zubimendi midkood inay qaataan, Maroccaanka ayaana Barcelona laga yaabaa inay qaadan karaan ya, laakiin Barcelona waa inay kiisaskeeda iska xaliyaan oo wax soo qaadashada. Nacho qudhiisu isbuuc dambe heshiis laga saxiixay baa Madrid buu sii joogaya. Otamendi heshiis lagu shan buu saxiixay kooxda kubadda cagta Benfica, qaarigu halka weli ka sii ciyaaraya. Bernardo Silva mar la weydiiyey hal ciyaaryahan oo Ingiriis oo Manchester u ciyaara uu jeclaan lahaa inuu Portugal ka ciyaaro, u ciyaaro xulka Portugal, wuxuu doortay inuu yahay John Stones oo maanta ah mashiinka Man City ay ku shaqeynayso runtii. Caawana si howlgalka City ee uu hadda habka loo ciyaaro khadka dhexe Stones lagu daro si ay City habeenka ugu guuleystaan, waa inuu sidii la rabo u ciyaaraa. Nabadgelyo.